Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badan, kusoo dhawaada ardaageena. Haddii aan ku weydiiyo hal su-aal oo ah, waa maxay waxa ay dadku jecel yihiin inay ogaadaan dhammaantood, maxaad ku jawaabi lahayd? Ka fikar xoogaa. Haddii aad garatid shaygaas, waxaad haysan doontaa mid ka mid a hubabka ugu khatarsan ee dadka garaadkooda lagu xakameeyo, saamaynta loogu yeesho iyo furo ka mid a furayaasha soo jiidashada iyo shakhsiyadda xooggan. Mowduuceennan maanta waxaa idiin soo gudbinaysa anigoo ah Ayaan Jaamaca Nuux Ayaan Dhalad. Kusoo dhawaada. Miyuu jiraa qof inaga mid a oo aan jeclayn soo jiidashada iyo inuu dadka kale saameyn ku yeesho? Qof kastaaba wuxuu jecel yahay xaaladdaas iyo inuu noqdo mid raad wanaagsan kaga taga quluubta dadka kale. Waxaa jira habab badan oo aad ugu jiri karto niyadda iyo caqliga dadka kale, waxaase ugu mudan habka la dhaho faduulku beerista. Maxaan ka wadaa faduulku beeris? Waynu faahfaahin doonaa. Maxaynu u jecelnahay qofka aan xogtiisa ina wada siin? Maxaynu u xiisaynaa shakhsiyadda mar kasta wax cusub aynu ka ogaano? Maxaynu dadka kale uga door bidnaa qofka aan wax kasta inoo wada sheegin ee maalin kasta qayb inoo soo gudbiya? Si aad u fahantid qodobkan una noqotid qof aan xogtiisa la wada heli karin, uma baahnid inaad daawato boqolaal muuqaal ama aad akhrisatid tobannaan bug oo arrinkan ka hadlaya. Keliya waxaad u baahan tahay inaad fahantid kadibna dabaqdid qaacidada tidhaahda dadka wax yar u sheeg si ay wax badan kuu jeclaadaan. Innagoo ka shidaal qaadanayna qaacidadaas faduusha ama dareenka ah inaad rabtid inaad wax ogaatid waa mid ka mid a dareemayaasha ugu saameynta badan ee dhaqaajiya habdhaqanka qofka. Tan waxaa caddayn u ah, laga yaabaa inaad la kulantay xaalad ay maskaxdaada ku soo noqnoqotay hees, nashiido ama hadal aad filin ka maqashay. Si aad maskaxdaada uga saarto heestaas ama hadalkaas ku dhegay, xalku ma aha inaad is-ilowsiiso ama aad wax kala dhegaysato. Cilmi nafsigu xal fudud ayuu kuu hayaa. Dib u wada dhegayso ama u wada daawo shaygaas. Intaas kadib wuu ka baxayaa maskaxdaada. Waa maxay sababtu? Sababtu waxa weeye, marka aad wada dhegaysatay wixii maskaxdaada ku soo noqnoqonayay, waxaad weyday faduushii markii hore aad u haysay. Qofka faduusha kugu beera ama aanad wax badan ka ogaan xogtiisa iyo fakarkiisa, wuxuu ku leeyahay caqliga dadka isla saamaynta ay heesta ama waxaad hore u maqashay ugu leeyihiin maskaxda, wuxuuna ugu soo noqnoqonayaa fakarkaaga isla sidaas oo kale. Laga yaabaa inaanad bilowga ka helin, laakiin waxa hubaala inaanad joojin karaynin inaad ka fakarto qofka noocaasa. Faduushu waxay kaa dhigaysaa mid kule saamayn joogto ah maskaxdooda, waxaanaad ka mid noqonaysaa waxyaabaha ay sida maalinlaha ah uga fakaraan. Sababtoo ah weli waxaa jira waxaanay kaa ogaan, weli waxaa jira xogo aanad u wada sheegin. Si aad saamayntaas u sii lahaatid, muhiim maaha inaad ka fogaato dadka, ku dhex jir bulshadaada, laakiin ha wada sheegin wax kasta oo aad taqaanid. Mar kasta wax la hadh. Ha la yaabaan arrimaha ay kaa maqlaan mararka qaarkood, hana isweydiiyaan sababta aanay hore ugu ogeyn arrinkaas. Taasi waxay kaa dhigaysaa qof dareennada dadka si la yaab leh u soo jiita. Ma joojin karaan inay niyadda kugu hayaan, sababtoo ah ma xakamayn karaan dareenkooda, waayo waxaa jira wax shakhsiyaddaada ka mid ah oo si weyn u soo jiidanaya iyaga. Waxaa jira waxyaabo ay og yihiin inaad og tahay adiguna aanad u wada sheegin oo ay u baahan yihiin inay kaa ogaadaan. Waa taas ta aanay u awoodin inay kaa xiisa dhacaan. In yar aynu hakanno, ma ka fakartay jawaabtii su-aashii aan idinku weydiinay bilowgii muuqaalka? Dhib ma leh, xitaa haddii aanad jawaab u haynin, dhammaadka mawduuca ayaynu kaga jawaabi doonaa. Aynu tusaale u soo qaadanno sheekadii Kun Habeen iyo Habeen ee ay jilayeen Shahrayaar oo ahaa boqor dila gabadh kasta oo uu soo guursado, iyo Shahrasaad oo ahayd gabadh caqli badan oo habeen kasta uga sheekayn jirtay sheeko qabyo ah si aanu u dilin oo uu u sugo sheekada qaybteeda kale habeen dambe. Isagana way ku adkaatay inuu dilo gabadhaas, sababtoo ah waxay ku beertay faduul. Wuxuuna ogaa inay og tahay waxaanay u wada sheegin ilaa habeenadii gaadheen 1000 habeen. Sheekadaasi waxay caddayn nool u tahay sida faduushu saamayn ugu yeelato ficilka qofka iyo dhaqamadiisa. Haddaba waa maxay waxay jecel yihiin dadka oo dhammi inay ogaadaan? Laga yaabaa sidaynu soo sheegnay inaanu ahayn shay maadi ah, hanti iyo wax la mid ah. Sidaasoo ay tahay, Dhammaan dadyowga kala duwan, dhaqan ahaan, midab ahaan iyo diin ahaanba, waxay rabaan inay ogaadaan. Dadka qaarkood habeenkii oo dhan ma seexdaan si ay u ogaadaan shaygaas, qaar kalena dilal ayayba geystaan si ay u ogaadaan. Dadka saboolka ah iyo kuwa hantiilayaasha ahiba way ka siman yihiin doonista ogaanshaha arrinkaas. Marka aad garato waxay dadku jecel yihiin inay ogaadaan iyo waxay xiisaynayaan, waxaad awoodaysaa inaad ku yeelato saamayn sida aad doontona aad u jihayn karto. Marka aad ogaato arrinkaas, waxaad heshay hub weyn, adiga ayayna ku saaran tahay mas'uuliyadda ah inaad dhanka wanaagsan u isticmaashid. Ujeeddada xogtani ma aha inaynu dadka faduul ku beerno kadibna ka faa'iidaysanno dareen ahaan iyo dhaqaale ahaan, laakiin waa inaynu hagaajinno xidhiidhka aynu dadka kale la leenahay iyo saameynteenna bulshada. Ugu dambayn, waxa ay doonayaan dadka oo dhammi inay ogaadaan waa sirta. Haa, sirta. Marka uu jiro shay sir ah oo qarsoon, dadka waxaa jira kuwo aan seexan karin ama wax cuni karin ilaa ay soo ogaadaan waxaas. Waxaa jira kuwo safarro dhaadheer u gala inay soo ogaadaan arrinkaas. Si ay u ogaadaan sir ka qarsoon, xitaa waxaa jira dad bixiya lacago badan. Maadaama aad qodobkan ogaatay, mar kasta waa inay jiraan wax kuu qarsoon oo aanad dadka u wada sheegin. Mar kasta waa inaad ku qabsataa maskaxda dadka kale xogaha kuu kaydsan. Taasi waa mid kaa dhigaysa qof ay u hoggaansamaan, si kastana ay u jeclaystaan agjooggiisa. Waana marka aad gacanta ku dhigayso mid ka mida furayaasha soo jiidashada. Salaamu calaykum.